Baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto waxaa si weyn loogaga hadal hayaa guri taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen inay si mutadawacnimaha ugu dhisi doonaan meel ka mid ah dalka. Gurigan oo ururinta dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa oo hadda socdo ayaa sababta loo dhisayo lagu sheegay mid loogu mahadcelinayo madaxweyne Farmaajo, maadaama uu diiday ku tagrifalka hantida qaranka lana dagaalamay musuqmaasuqa. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid ah dadka hormuudka u ah ololahan ayaa sheegay in fikirka uu ka dhashay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu aqbalay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qiyaasta qarashka ku bixi doona gurigan oo la rumaysan yahay in laga dhisi doono Muqdisho ayuu sheegay Cabdirashiid inaanan weli la jaangoynin, balse ay sheegi doonaan marka uu dhammaado ololaha dhaqaale ururinta. Waxa uu intaa raaciyay inaanay jirin xaddi go'an oo ay doonayaan inay kusoo xiraan lacag ururinta. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa sheegay in xilligan aanan loo baahnayn in lagu mashquulo guridhis xilli dalka ay ka jirto abaar xooggan oo saameysay dadka iyo dunyaduba. Waxaa dadkaasi ka mid ah guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo ay soo wada shaqeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu bartiisa Facebook ku qoray: "Qoysas baa quraac quudan, qada iyo casho warkooda daa, guri sharafeed mise gaajo." Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka jawaabaya arrinkaasi ayaa sheegay in abaartu jirto xilligii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu qeyb weyn ka qaatay dadaalada wax looga qabanayo. Ma jirto wax diidaya in dadka abaartu ay hayso aan u gurmano, islamarkaana aan dhanka kale hirgelino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay ugu mahadcelineen madaxweynihii u ilaaliyay ammaanada qaranka oo la dagaalamay musuqmaasuqa, ayuu yidhi afhayeenkii hore Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 23-kii Mey ka guuray madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa hadda ku nool guri ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Taageerayaashiisa ayaa sheegaya in loo baahan yahay maamuus gaar ah in loo sameeyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyay Afrikaan ah oo ay shacabkiisu guri u dhisaan. Guddiga qabanqaabinaya ololaha guriga loogu dhisayo madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye ka yahay agaasimihii hore madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa beeniyey eedeymo kale oo ah in qorshahan uu yahay mid lagu xalaaleysan rabo lacaga hore musuqmaasuq ahaan dalka loogu qaatay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dharaandhirinayay hoggaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meesha ka saaray in mas'uul dowladeed uu ku kaco musuqmaasuq, marka waa been abuur deynta ah in qarashkaas uu jiro, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Haddaba adigu daawade, sideed u aragtaa gurigan loo dhisayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mase ka qayb qaadato ololaha dhaqaalaha loogu ururinayo?